Dowladda Soomaaliya oo qaadatay go'aan culus oo ku aadan gobolka Gedo. Maxaa ka jira in wafdigii gaaray gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Garbaharey, ay u gudbayaan magaalooyinka kale? Booqashadii maanta ee wasiirka amniga uu ku tagay xero lagu tababaro ciidamada oo ku taala Garbaharey iyo ciidankii ugu badnaa oo ku wajahan Garbaharey saacadaha soo aadan ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno, dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in markan tallaabo culus ay u qaado dhanka gobolka Gedo, iyadoo oo wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolkaasi ay sheegayaan in la geenayo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ciidamadan ayaa isugu jira military iyo nabad sugid, waxaana halkaasi u jooga sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan dowladda. Qorshaha ugu weyn ayaana ah in dowladdu ay gacan bira ku qabato gobolkaasi, uuna noqdo mid ka madax bannaan dhanka Jubbaland iyo faragelin ay ka sameyn karto ama go'aanada Jubbaland in halkaasi ay ka shaqeyn karaan. Qorshaha ugu weyn ee sidoo kale ahaa maamul dhis cusub oo Jubbaland ah ama maamulku meel gaara oo Jubbaland ayaa ah mid kale oo xogtiisa ay soo lixaadsanaysa, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay aynu helnay xogo sheegaya in dowladdu ay qorsheynaysa arrimahaasi, taa oo culays sii saareysa Axmed Madoobe iyo qorshihiisa gobolka Gedo. Muuqaaladan idin muuqda waa wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey. Waxa uu booqday xero tababar oo ciidamo lagu tababarayo, iyadoo oo ay yihiin muuqaaladan sidoo kale idin muuqda dhalinyaro badan oo qoratay ciidannimo ama askarnimo, waxaana ay yihiin askar tababar ku jirta oo loo diyaarinayo sidii gobolka Gedo iyo meelo kale oo ka mid ah maamulka Jubbaland ay uga howlgeli lahaayeen. Dadka deegaanka ayaa sameeyey isku tashi, waxaana durbe ay halkaasi ku qoreen ciidamo aada u badan oo deegaanka ah, kuwaa oo dowladda Soomaaliya ay ku gacan siinayso dadka deegaankaasi in loo dhiso ciidamo xoog leh, lagana maarmo ciidamada laga qaado Muqdisho ee la geeyo Garbaharey iyo qeybaha kale ee Gedo. Wasiirka amniga ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan uu gaaro magaalooyin kale oo Gedo ka tirsan si uu loo xaqiijiyo amniga guud ee degmooyinkaasi. Hadda waxa uu ku sugan yahay Garbaharey. Saacadaha soo aadan waxaa la filayaa inay gaaraan ciidamo ka tirsan dowladda oo diyaarado looga qaadaya Muqdisho, iyada oo dowladda ay waddo qorshihii ugu dambeeyey ee lagu daabulayo ciidamo aada u badan oo gaaraya dhowr kun oo askari oo loogu talagalay inay ka qeyb noqdaan howlgalka military ee maamulka Jubbaland ama gobolka Gedo ka bilaabanaya. Qorshaha ugu weyn ayaa ah in gobolka Gedo howlgal ay ka bilaabaan ciidamada dowladda ee la geenayo, kadibna ay usii gudbaan sidii ay u aadi lahaayeen ama ay ugu jihaysan lahaayeen magaalada caasimada u ah Jubbaland ee ka maqan gacanta maamulkaasi, waa Bu'aale, Jubbada Dhexe, oo xilligan sidoo kale iyana ay ku jirto gacanta kooxda Al-Shabaab. Jubbada Dhexe oo ah gobolka ka maqan dowladda oo baadigoobka loo gelayo sidii Shabaab looga saari lahaayna qorshaheeda dowladdu ay bilaabayso, iyo caasimadii Bu'aale oo ah Jubbaland caasimadeedii ama magaalo madaxdeedii oo ku maqan gacanta kooxda Al-Shabaabna ku jirta, ayaa waxa uu la wadaa qorshihii ugu dambeeyey ee kooxdaasi looga saari lahaa deegaanadaasi, gacanta dowladdana mar kale dib ay uga soo laaban lahaayeen. Maamulka Jubbaland xilligan hoggaankeeda xaaladda ayaa aada uga cakiran marka la eego xogaha ka imaanaya gobolka Gedo iyo in dowladda ay ku gacan sareyso dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolkaasi. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay qorshe ayaa jiray maamulka Jubbaland ay ka wadeen halkaasi, balse waxaa soo idlaada dhammaan qorshayaashoodii kadib markii xayiraad dowladda Soomaaliya ay saartay deegaanada gobolka Gedo ay kaga sugnaayeen dadkii la shaqeynayay ama ka agdhowaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo sidoo kale xubnaha kale ee golaha wasiirada iyo xildhibaanada gobolka Gedo qaarkood kasoo jeeda ee la socda safarka ku wehelinaya ayaa waxa ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa oo ay ka wadaan gobolka Gedo oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay wafdigaasi ay ku sugnaayeen. Wafdiga ayaa gaaray Khamiistii lasoo dhaafay halkaasi, waxaana kadib ay bilaabeen qorshihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale Isku day walba oo gobolkaasi ay ka rabaan dhanka Jubbaland in laga hortago. Qorshihii ka socday gobolka Gedo ee dhanka maamulka Jubbaland ayaa soo idlaaday, waxaana dowladda Soomaaliya ay wadaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Ciidamo badan ayaa la qorsheynayaa in deegaano ka tirsan gobolka Gedo, magaalooyin muhiima iyo degmooyinba la geeyo ciidamadaasi. Muqdisho ayaana lagu diyaariyey ciidankii ugu badnaa ee gobolkaasi tegaya. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya wafdi kale ee ka socda ayaa la filayaa in halkaasi ay gaaraan. Dadkii deegaanka ee kasoo jeeda deegaankaasi iyo maamulkii gobolka, maamulkii degmada iyo xubnihii kale ee waxgaradka iyo sidoo kale isugu jira odayaashii dhaqanka ayaa la kulmay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa qorshaha dowladda ee maamulka halkaasi ka jira iyo sidoo kale sidii Gedo taageero buuxda dowladda garabkeeda ay uga ahaan lahayd. Dadka deegaanka way aqbaleen, waxaana wasiirka amniga uu ku guuleystay in uu tabashooyin ay qabeen dadka deegaankaasi la xaliyo, dowladda Soomaaliyana ay ka hesho garab culus oo miisaan leh marka la eego gobolka Gedo. Jubbaland iyo gobolka Gedo muddooyinkii ugu dambeeyey ama sanadihii lasoo dhaafay sidii maamulkaasi loo dhisay ma ahayn kuwo isku wanaagsan marka la eego siyaasad ahaan, waxaana gobolka Gedo siyaasiyiinta kasoo jeeda marka laga tago xubnaha ka agdhow Axmed Madoobe inta kale ay ahaayeen kuwo si weyn u diidan maamulka Jubbaland, oo dhismaha maamulkaasi markii horeba uu ka jiray khilaaf xoog leh. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana ka dhawaajiyey in uu jiro tabashooyin iyo khilaaf xilligii la dhisayay maamulka Jubbaland, maamulkana aan loo dhammeyn, dowladduna ay qorsheynayso in lagu soo celiyo maamulkaasi dhabbihii saxda ahaa oo shacabka loo soo celiyo si ay u doortaan madaxweynaha maamulkaasi. Hogaanka maamulka Jubbaland ayaana ka biyo diida arrintaasi oo doorasho dadban oo ka dhacday magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland waxaa kusoo baxay Axmed Madoobe oo dowladdu ay sheegtay inuu isku caanashubay doorashadaasina aysan aqbalin, ayna ku tilmaamtay mid sharci darra. Waxaana xigay in markaasi wixii ka dambeeyey warqad waaran loo jaray oo ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya ay wado qorshayaal kala duwan. Waxaa jira sidoo kale dowladdu inay ka wado dhaqdhaqaaq culus gobolka Gedo kadib fashilkii Jubbada Hoose Raaskamboni ciidamadii la geeyey. Waxaa xiga tallaabadan kale ay qaadayaan iyada oo dadka deegaanka taageero buuxa ay u muujiyeen dowladda Soomaaliya, waxaana lagu heshiiyey in la qaado qorshayaal culus oo ku aadan maamulka Jubbaland. Qorshaha ugu weyn ee la hayo ayaana waxa ay tahay xilligan oo xogaha laga helaya ay sheegayaan in dowladdu ay wado maamulku meel gaar ah in looga dhawaaqo gobolka Gedo oo Jubbaland ah, kadibna ay qaado dowladdu tallaabooyin culus oo ku aadan sidii loo dhisi lahaa maamul Jubbaland ah marka meesha laga saaro nidaamka Axmed Madoobe oo dowladdu hadda isdiidan yihiin. Maamulka Jubbaland ayaana wajahaya culeysaad xoog leh marka laga tago in cunaqabatayn iyo xayiraad la saaray deegaano badan oo gobolkaasi Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hooseba ka tirsan, guud ahaana maamulka Jubbaland laisku yidhaahdo. Culeysaadkaasina waxaa si gooniya ay u saameeyeen hogaanka maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadda wajahaya culeysaadka dowladdu ay saartay.